Hadalka siiso u yardaa hadalka.
Waar nin Sarow, inaad yarkaada hadhow xadiiskaada.
Marka hadalka u yardaa, hadalkayga iidaa, hadalkayga maan dhammaysan. Qofka in laga soo dhex gala ma wanaagsana.
Dadku macnaha nin sare waay qaado qaado adigu.
Adeer Marka in adeer Cabdikariinow, dee madashaada marti baanu ku nahay. Haddii aad doonayso mar kale aanu ku dhegaysan doonaa, waanu iska aamusi.
Bal inaad Mar haddaad naga diiday dadku macnaha waxay kugu haystaan nin sarow maya inaad ha aamusine waxay waxa lagu gabadhu ay ku maya gabadhu waxay kugu qabsatay maya inaad hodha iideyso intaa kaliya iidaa one second.
Aniga Inaad adaa ila hadlaya. Adaa ila hadlaya. War gabadh aniga ima haysatee, gabadh ima haysatee, su-aalahaagii aniga hadalkii hore aan watay baan wadanayaa, iidaa bal hadalka iga baxso.
Maya, gabadhu waxay macnaha isku soo dhex gashay meesha hadalkan inaadeer aad leedahay iido horta bal sugday kelmadda aan idhahday, please, please, iidoorka hadalkan aad leedahay la soo taaganta anagoo iidoora jooji. Annagu iidoor wax la yidhahdo inaadeer ma naqaani. Reer Sheekh Isxaaqo halkaa degan baanu naqaana, qaarkood waxbaa naga dhexeeya, qaarkoodna waxba naga dhexeeya. Sidaa wey. Waxaan ku idhi markii ugu horreysay inaad waan jeclaan lahaa inaad reerkaaga ii sheegatid. Maya, horta ii dhegeyso reerkaaga inaad ii sheegatid.
War magacani waa magaca noo taqaanaane.
100 qof baa ina daawanaya, wallaahi cid walba way jeceshahay inaadeer. Marka anigu waxaan garan waayay reerkaaga sababta aad ugu cararaysa maxay tahay? Macna ma sameynay caawa dhahda hadda xadiis halkan ka reerkiiba kuu garan mayno.
Wareedhe, wareedhe, War inaad ii kaadi.
Bal soo koob waaye Maxamed iyo waxaan siinaya qalbi wanaag iyo dadkaasaan siinaya. Bal wad waaye.
Cabdikariinow, muhiimaddu ma anigu qabiilkaan ahay baa kuu muhiima mise aragtidayda halkan ka hadlaynay baa kuu muhiima?
Way, soco Waxay muhiim u tahay Maya, aragti eeg, aragtidaadu waxay muhiim aniga ii tahay. Hadda qof halkaa hadduu soo qabsado oo uu reer Sheekh Isxaaq duro oo wax ka sheego, reerkiisaan qofka weydiiyaa. Markaa kabacdi baan waxaan ogaan karaa aragtida uu qofkan qabo iyo qabiilkiisa iyo waxa uu ha siyaasad ahaan adigu. Laakiin heer Sheekh Isxaaq baa inaga wada saaran, ha isku qaadin dadka, please.
Inaad ii kaadi.
Dee ma ogolin inaad garan maayo.
Anigu Horta nimo waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay ku maamaadaa libaax nimaan aqoon baa hilbe ka rita. Maalin kasta qof cusub inaad halkan igu keento oo
Cabdikariin waxbana kuma dhex jira, intaasuu kusoo celinaya mayga wareejiye.
Waay waay inaad bas ukaya waay ha dhamay nisar ha dhamay waay dhamayso inaadeer.
Waxa weeyaan maalin kasta qof cusub inaad halka intaan isugu nimaadno uu kolba siduu doono ila hadla, dee ma kaama geeya dee. Hadalka hadda waad igu sharaftay, waad i siisay. Haddaad ila doodayso, anigu qof aan adiga ahayn lama doodayo, waayo adiga waan ku garanayaa, dadkan kale garan maayo. Marka haddaad rabto su-aalahaagana waan kaaga jawaabayaa horena waynu
Hay, isagii baan ku garanayn, isagu waad garanaysaa, isagii baan ku garanayn.
Anigii baa laakiin dhibtaasaa jirta wallahi kuma garanayo.
Wareedhe, Waadigii baxay.
Salli calaa nabi. Diinta waxa ma dhegaysan karee.
Way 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 waaya iigal marka nin sarow marka inaad asxaabta kale ilmaadeertaa baan siin.
Ilaahay garanaya. Hadalka ii daa inaad hadalka ii daaya bal, hadalka ii daaya bal Cabdi.
Bas Inaadeer hadda way inaadeer dee inaadeer nin kale soo kufi inaadeer soo
Nin baa bal hadalka ii daa Cabdikariin oo muudka yar gala ilmaada reyaal nin inanka xitaa halka hoose ka hadlayaa intuu degay buu haddana soo noqday.
Warya Ilaahay yaqaan.
Wuu iga go'ay, anuu baabuur baan wadaaye, wuu iga go'ay.
Waxa meesha taala, waxa meesha taala.
Maxamed buu sheegayaa baan malaynayaa waay.
Cabdikariin Cabdikariinow, waxa meesha taala Waxa arag meesha waxa taala war bal inaad muudka iga geli dadkan
Nisrow, Nisrow, Nisrow.
Ninkan qolkiiba waa naga wareeriyey, moogtay, attention buu raadinay, waaba dhamayba.
muudka iga Warya Ilaahay garanaya. Wareedha, bal muudka gala niyow, bal muudka gala war bal muudka gala.
Way muudka gala inaadeer nisr Way.
Cid laguu dilo iyo cid lagula kaftamo iyo meel lagu qabsada yeelo.
Waxa weeyaan
Hadde warkaaga.
Cabdikariinow, meesha waxa taala war bal inaad ya Ilaahay garanaya war waa maxay
Way iigala muudka haye second buu ku soo koobayaa haddaba sug waay inaad hal daqiiqa ku siinaya please.
Cabdikariinow, inaad meesha dee hay soo qabanin hadday sidan tahay inaadeer.
Maya, dee dadku meel lagaala hadlo male inaad hadalkina waa haysataa maanta loo jiidaysaa.
Dee janis la hadlaba dadki la janis la hadlaba lama helaye.
Hal daqiiqaan ku siinayaa Maxamed dadka kaan siinaya.
Ummadda miyaanad ummadda miyaanad kantarooli karin ood odhan karin qofka hadalka u daa miyaad odhan karin?
Waaya inaad kaa celinay dadka la hadalay adigu macaa oo dhan ba waxaa rabtaa maxaa hadalkaaga ku jira caawa oo dhan annagiina noo jawaabi
Dee waaban kuu daynayaa inaadeer, waan kuu daynayaa, bal hadal hadal.
Waaya bal inaad murka
Ha wara anaa hadlay.
Caaqil gabadhaa ma kaa hormariyaa? Shaqaan hayaa bay ku tiriya gabadhaa qalbi wanaag.
Qalbi wanaag.
Isug nisro ha.
Inaadeer aniga wax yar siiya, inaadeer waa idinka tegayaa.
Gabadhaasaan one second siinaynaa inaadeer nin sarow gale please dee hee.
Meesha waxa taala marka la hadlayo ujeedooyin baa loo hadlaa.
Codkiisu waa lumay, lama maqlo.
Inaadan waa lay maqlayaa, dhegeyso adigu dhagaha hagaaji.
Way.
Marka la hadlayo ujeedooyin baa loo hadlaa, layskama hadlo.
Ilaahay yaqaan.
Anigu nin Isaaqa baan ahay. Hadday jirto ujeedo aad ka leedahay Isaaqa inaad macnihii aad kaa soo gasho inaad kala furfurto oo qabaa'ilada ama sideedda haamood ay Isaaqu ka kooban yihiin aad u kala rabto inaad u kala ogaato, ila waabaad kala taqaanaa, waad ii sheegi. Laakiin anigu nin Isaaqa baan ahay, Daaroodka haddaad tihiinna noo taqaanaa nin idoora. Waa taa horta, taasi taydii baan kaga jawaabaya. Taasi waa qodobka koowaad.
Waaye inaad
Ilaahay baa kaa dhigay, aduu maad dooranay, yaad ka tahay?
Inkaadi, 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 inkaadi inaadeer.
Aduu maad dooran, Ilaahay baa kaa dhigay, yaad
War walaal, way idinka sii degaya wallaahi bilaahi dhiig arab baa igu jira.
Inaadeer muudka gal, inaadeer muudka gal, muudka gal inaadeer.
Bas qalbi nuura, qalbi wanaag baan siinaya.
Inaad
Inaadeer qalbi nuura.
Way qaado.
Wallaahi bilaahi kuma adkaysan karo.
Way Qalbi nuura qaada inaadeer, qalbi
Inaad amba meegaysay.
Taasi waa
nuuraan siinaya.
Inaad horta way War walaal, muudka iga gal walaal.
taasi waa war waa maxay dee?
War inaadeer muurka gal gacali inaadeer
War bal Cabdikariinow baladee waa maxay waxan?
Walaalo, waan ku ixtiraamaya, muudka iga gal.
Inaadeer qalbi nuura bilaamu de inaadeer iga yaraamu.
Inaadeer sugday gacali.
May qalbi nuura u dhiba, qalbi nuura u
Inaadeer muurka galde gacali. Gabadha way
Waxa weeyaan
dhiba.
tegaysaa inaadeer way War gabadha way tegaysaa.
taasi waa ta koowaad. Ta labaad
War bal sayido sayido inaadeer anaa la Maxaa khaldan
Inaad Cabdi Karim ma ilbaxdid miyaa? Dadkan kama ilbaxdid miyaa? Habeen kasta intaasuu kuu sheega, habeenkuu soo fuulo meheradu inuu kaa xidhuu rabaa.
Attention buu raadinayaaba. Aniga qolkii ha laga xidho
War
Way ilma adeer rayaal dee ninka waa anaa waynu la hadlaynaa, balse waay qolka waay
oo saas
war waa maxay waa maxay weerarkan laygu soo qaaday?
maxaan ku xidhaa? Saacad baan ku xidhaa. Dee nin nisar umuurka gal inaadeer dee.
Bismillaahi raxmaan. War waa maxay weerarkan niyow?
Gabadhaasaan siinaya qalbi nuura, qalbi wanaag. War bal joog adigu waa ku siinayna halkuu soo gaadhay.
Oo hadalka anaa watee sidaad qof kale u siisaa inaadeer.
Inaad muudgal, inaad muudgal, naga xisho muud.
Wareedhe inta Cabdikariinow, qodobka labaad baan u yargelayaa.
Inaadeer galgacaliyada.
Haddaad rabto hadalka inaan dee aad iga xidhaysana waan
Maba ku garanayne, yaanu kuu dilaa.
Waar inaadeer kulamaba hadlaya, adiga kulama hadlay.
Waaya ilma adeer rayaal, haddaba suga saacad bahalka inaan ku xidho ma aanan rabin, laakiin dee nin sarowdayna waa degay. Waaya waan ka furayaa haddaba, suga haddaba, one second suga, waan suga inaadeer. Waaya waxaan siinaynaa gabadhaasaan siinaynaa, qalbi nuuraan siinaynaa, qalbi wanaag miyaa kugu qoran?
Walaal raali noqdo, waa idin salaamay dhammaantiin horta.
Ninkaas waa tegey.
Horta inankaa inaan hadal idhaahdo ama aan ka daba hadlo ma rabo, ma fahantay?
Maxamed waa ku xiga markaa. War waa ina wareeriyeen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Haye.
Walaal, bointiga aan rabaan aan inaan ka hadlaa waxay tahay, horta walaal way fiican tahay waxaa tahay inaad ku faanto, waayo qofka waxa fiican wuxuu yahay inuu ku faano. Isaaqa iyadoo la wada yahay haddana jufo iyo qabiil baa dee qolo lasii kala yahay baa jirta, ma fahantay? Ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa inaadeer.
Haa, marka walaalo anigu bointigan usoo qabsaday baa waxay tahay, war walaal, marka ay Somaliland ay taagan tahay iyo Dhulbahante, anigu waxaan anigu aan leeyahay haddana aan leeyahay anoo Somalilandara, Dhulbahante haddii uu go-aansaday inuu tago, walaal yaan lugaha lagu dhegin, hala fasaxo. Anaa hadda le because dad socdo, dad walaalo rabo inay goostaan lama celin karo, ma fahantay?
Libaaxad.
Anoo Somalilandarnimadeyda aaminsan oo ku faana oo maanta mee qol kasta oon aan soo qabsada aan ka hadlayo Somalilandarnimadeeda aan meelna layga mari karin, haddana walaal dad walaaladaya oo waa la wada dhashay, walaal tol baa layi, meel laguma kala tegayo. Haddii ay go-aansadeen ha la iska fasaxo, waa la isku caaya, waa la isku haystaa. War dad wada dhashay baynu nay, ma fahantay? Qadiyadu waa halkeeda, laakiin Dhulbahanta iyo Isaaq haddii ay isfahmi waayeen, dee walaal qofba meeshu hala kala hadho oo hala isfasaxo, yaan lugaha la iskaga dhigin. Midda kale, caadifadan loo hadlayo, war waa ina hebel, waa Isaaq, waa reer Xamar, war Soomaali waa Soomaali. Haddii runta aad rabtaan, Soomaali haddii isfahmi weyday, qof kasta oo Soomaaliya oo qabiil kasta hadduu go-ayo hala fasaxo, ha soo arko wuxa uu u socdo, laakiin yaan lagu dhegin. Anigu taasaan taaganay, saasaanan usoo qabsaday, ma fahantay? Waxa tahayna ku faan Somalilandarkan qabiilkiisa qaranaya. Warniyow qabiilkaaga ku faan. Anoo naag Arabaa taagan Somalilandarnimadeeda anoo ku faanaya, haddana jufada Arab ah baan ku faanayaa. Dee Ilaahay baa iga dhigay, Ilaahay baa iga dhigay, ismana qarinayo, ma fahantay? Somalilandna waa Somaliland, laakiin nin dhan oo laleeyahay waxaan ka xanaaqay walaal, anoo in adeerkay ka daba hadlay.
Haa, inaadeer inaadeer anigu wallahi waan ka xanaaqay.
walaal sheegana leeyahay waan ka xanaaqay.
Waa ninku. Dee inaadeer, laakiin ninku waxaa laleeyahay waa idinka inaadeer, maxaa keenaysa qofkan inuu isqariyo?
In adeer ay dhegeyso Adiga laftigaagu waxaa laga yaabaa inaad wax isku haysaan, laakiin anigu walaal waxaad waxaa idinka dhexeeyaan aqoon isku leediin. Anigu waxaan anigu aan taaganay walaal Kama daba hadlaynin walaal, wax yar isugdee damiye.
Qalbi wuu daadegaa ka daba hadlina ka boode.
Qof kasta oo Somaliland daraan ka hadlaya walaal fariin u diraya, walaal iga yeeris waan degayaay. In adeer waxa tahay ku faan Somaliland iyadoo la wada yahayba, haddana walaal jufadaada iyo qabiilka kastoo tahay walaal qofna kama wanaagsana qabiilna qabiil kama wanaagsana. War anoo naag Arabaa sanka ka hadlayo taagan, cid iga sharaf badan iga qiimo badan ma jirta dee oo qabiilkayga saaran oo Somaliland darnimadeeda saaran.
Libaaxad, libaaxad.
Ma fahantay walaalo? Arab haddii uu haddii uu laangaab yahayna Somaliland buu walaal laangaab u yahay, haddii uu laandeere yahayna Somaliland buu laandeere u yahay.
Laakiin reerkiina weeye inaadeer baa laleeyahay, bal ka waran. Maya.
Maxaa qaldan? Laakiin waxaa tahay ku faanina.
Dadku inaadeer ninka waaya qalbi wanaaga inaadeer ninkan waxaa laleeyahay.
Ilaahay baaba ka dhigay isagu
Marka walaalo salaamayaa ilaahayna dadka Soomaalida walaalo waa la wada dhashay, meel laguma kala tegayo, caadifadu way iska dhamaataa.
Hay, laakiin muxuu diidayaa? Anigu waxaan fahmi waaye. Ayeeyo ayeeyaday baa tahay.
Waa idin salaamaya.
Waay waay. Boqorad soo dhow, boqorad soo dhow.
Cabdikariin iyo iyo asxaabta kale.
Gabadha Arabe ayeeyday yaa la hadlay, waa ayeeyday, ayay waan ku salaamay.
Weydiintii igu kiciyana ayay xaali dhaqo walaahi madaxay xanuunay.
Waar Cabdikariin,
Qaado, way, caaqil qaado, ku xiga,
inankaan saaxiibka mid baan ka yara daba turayaa, waxaan leeyahay.
Maxamedow, maxay tahay laakiin inaad ninkan waa loo kaftami lahayno ilaa ay heerka inuu soo gaadho anu waaba ku xiiqaya.
Mid baan mid baan raacay horta adiga dow wuxuu ku yidhi anaa kusoo shaacsaaray oo meesha ba ku keenay.
Laba dhibcood buu horta kugu qaatay, wuxuu ku yidhi dadkaba anaa ku bari buu taagan yahay.
Horta hadalkaasi waa i dhaafay oo sheekadiisii tirada badnayd baa i dhaafisay, waa maqlay. Bal xaggee anagii Nisar xaggee isku aragnay ilmaha reyaalo? Weligay qolkiisa laba beri baan tegey haddaan idin dhaho weligay ma arag.
Dee Cabdikariino, Somaliland ba iyadaa ina biili jirto, gaajaan u dhimanaynaa bay taagan yihiine.
War
Reyaalayaal.
Waraadha horta waxaa leeyahay saaxiibkay, weligaa magacaaga iyo qoladaa midna lagama gabado.
Walwad weeye.
Ha iska dhiginin.
Maa noo sheegtid caaqil ninka odayga aan barane?
Bal ninku yuu yahay?
Anigaaban garan, fariin baaban halkan u marinayaa.
Adiga Miya yah?
Waa Arab baa la yiri niyo.
War anaaban garanayno wala iga tahe. Waxaa leeyahay
Haddaad magaca Arab inanka aad ku sheegto waan kaaga baxaya qolkaaga walaalo. Ninkaas Arab
Ma ilaa ku sheegi maayo.
Maaha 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 maaha.
Mar habar jeclaa lagu sheegay.
Aa, ninkaasi Arab ma aha walaalo, dhiigga Arabna ma laha inaadeer inaadeer wax ka sheegin inaadeer baan galay.
Mar waxay dhaheen Ciise Muuse bay ku sheegi jireen. Waan yaabay anugu marka.
Waxaan leeyahay war aabbalaan.
Haye.
Awowgeyna hala doonanay midgaan, annagana hala soo doonanay midgaan qoladiisa qaranaya.
Aabbalaan.
Ciise Muuse waa laandheerayaal kama
Ama laga
Ninkii kontrabaan buu noqday Cabdikariino, waa lagaa gari leeyahay ninkaas.
Waaye bes waa tan hadhay.
Sheegin marka qolo looma saari karo.
War daa saaxiibkay fariin baan halkan u marinayaa, dhegeysanayo. Hadalka mud yara gala. Waxaan leeyahay warniyo qoladaada ku fanaa, balaan ha iska dhiginoo reerkiina cee hooyada ceeb ha u soo hoyne. Qoladaada ku faan, yaan lagugu hanqajin qolamaa tee ha lagu bartee hadal baan leenahay isbar dadka. War waa intaas, waa intaas. War waxaad tiri Cabdikariinow dee.
Bal noo waran caaqil, waa yahay adigu inaad meelo kale nalama aadaysid, bal dowladiini ka waran meeshii waxa weeye waanu aragnaa.
Caaqilkii Cabdikariin Su'aal weydiiyo cajalada laga duubay baan dhegeystayo caaqilka oo leh goormaynu atooreynayna war dadka kabaa la dulmara hadalkaas ma miyaa la isul saar saaray mise waa tidhi caaqil?
wax weeye. Weydii inaad.
Yaa.
May, waa yiri ma uu isa saarin, la isa saarin baan u malaynayaa.
Ma habeenka Waxba isku adaadiyeenoo.
Mar baa wax laisku aad aad yahay.
War Cabdikariinow, marka hore horta wada salaamayaa. Waa marka labaadee dee dowladdu way shaqeynaysaa ee madaxweyne wuxuu tegey horta 100 cisho muu gaadhin madaxweynuhu, 3 bilood waxa weeye, 2 bilood iyo wax yar buu madaxweyne yahay. Waxqabadkii ugu horreeyey kii labaad weeye. Airportkii isagu dhagaxa ma dhigo, kuwii hore intay dhagax dhigaan ayaa lagu turaanturoon jiray, lagu kufi jiray dhagaxa meelaha dhigaan ay isdul saaraan. Laakiin isagu marka hore intaanu meeshiiba tegin ayuu qalabka sii geeyaa, dabeetana markuu dhagaxa dhigana waaba la bilaabaa. In airportka Boorame horta ninka arkay baa arkee, dee airport maaha oo ma dhisna, waa dhagaxaan, waa meel sidaa u xidhan oo dee aad yaabaysidba oon airport ma moodid oo meel dee beri hore la burburtay. Marka airportkana madaxweynuhu aroortuu dhagaxa dhigayaayoo isniintuu dhigayaa see sabtida tolo soo
Waay.
Ee wadadii Bakii Boorame isku
Markii dhagaxaanta laga tago waay waddadaa markii laga
Bakii Boorame isku xidhaysana waaba la bilaababa, saakaaba dee dhagaxa dhigo waaba la bilaabay. Dee waa soo socotaa xaggaa barigana way soo socotaa kolley wadooyinkii Laascaanood laga saari lahaa, la gelin lahaa, meelaha lagu xidhi lahaana laysku xidhi lahaa Laascaanoodtu oo laamiyahoo ilaa bahalkii ka baxaysa ee gelaysa Buuhoodle waa la sameynayaa meel kasta.
Maxaa la samaynayaa baa tiri?
Meel waddooyinku way soconaya, waddanka waa la isku xidhaya.
Waddadee? Waay. Maxaad maxaad markaa inaad haddii waddooyin aad dhisaysaan, war dowladdii mushaar bay la'dahay oo shaqaalihii baan 2 bilood qaadan, Maxamed inaadeer.
Waxqabadka
Markaad inaka tegtid waxyaabaha pictureka ah ee aad igu sawirtaa ee aad iska sawiraysaan inaad markii laga tago 2 bilood shaqaalihiinimay qaadan. Maanta iska daaya heer waxaad gaadheen inaad madaxtooyadii raggii joogay ee Muuse Biixi uu ka tegay iyo kuwii Siilaanyo maanta dareerisaan. Waa sidee wax u wadaan inaad markii laga tago meel baanu tagnay iyo meel baanu dhagax dhignay iyo waxa socda?
Aniga horta horta dowladdu
Wasiirkii ammaan daradan tirada badan ee xaggaha goostay maxay tahay, Maxamed, ee midaha lala cararayo?
Dee walaal, horta dowladdu
Oo idinku aad dadkii shalay xitaa mid wiil Arab aad damcdeen inaad midi gelisaan oo intuu idinka qaaday buu idinku dilay.
Armay isagaa inuu Nin xanuunsanayo ha isaga.
Hargeysa dhexdeeda suuqa. War isagaa watay, idinkaa watay baa la yidhi, sida aan warka ku maqlay. Waay inanka xitaa saaka isdeldelay idinku ahaa.